War deg deg ah, war deg deg ah. Arrintii qaadkan war idinka sidaa. Odayaashii waa kuwii qaadka, arrintii qaadka galay. Waxaa loo tegay nimankii qaadka lahaa iyo odayaashoodii. Nala xaale baa lagu yidhi. Si cad baa wallaahi loogu sheegay inaanay wax allaale wax kala xaalay aanay jirin. Qaadkanna waxay sheegeen si cad inay keligood uga ganacsanayaan, dowladduna ku ilaalinayso, ciidamadii boliiskuna diyaar u yihiin iyo taliya qeybeedkii gobolka Sanaag, ninkii boqorka iyo isku ahaa taliyuhu. Si cad baa loogu sheegay wax allaale wax haddii Rabbi xukmaayo ay u qaban karaan inaynay jirin, iyaguna ishawlayaan. Nimankii maanta way baxeen qaadka laga dhacay ee Ibraahim Hadhuur uu hogaaminayay. Markii arrinkaa ay maqleen, sidaa foosha xunna loola dhaqmay, buurtay galeen maanta, buurtay galeen. Beritoole waxaad arki doontaan qaad la gubay baan soo bandhigi doonaaye ee indhaha nagu haya. Meeshu waxay noqotay meel caa'ilad xukumayso, meeshii boqortooyay noqotay, meeshii dowladnimo waa ka tagtay oo family iyo caa'ilad iyo jufay maraysaa. Iyagaa dowladdii haddii Rabbi xukmaya haysta, ganacsigiina iyagaa xoog kula wareegaya, dadka kalena waa taabiciyiin masaakiina oo lama ooyaana. Waxaan ka dagaalamaynaa waa cadaalad darrada. Haddaan meeshaas maanta si deg dega wax looga qabanna, dee anigu maba arka cid wax ka qabanaysa eh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, tii Laascaanood iqarsay noqonaysaa, iqarso. War dulmiga hala joojiyo. War haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Ramadaanta aad dadka dulminaysaan joojiya. War dowladnimadana dadka u dowladeynaysaan joojiya. War dowladdanaad caailada ka dhigteen joojiya. Aanay ahayn waxaad haddii Rabbi kuusama ogol yahay ka heshaan, aniga waxba hayga siinina.